Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Marka Ilaahay waa hadla subxaana wa tacaala, Ilaahayga roobkii noo keenay, Ilaahayga subxaana wa tacaala ina gaarsiiyey Ramadaan inoo dhamaystiray ayaa mahad leh. Waxaan halkan ka hambalyeelayaa dhammaan caalam Islaam muslimka ku nool meel kastay joogaanba. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in bishaa bisheeda Ilaahay nagu gaarsiiya nabad iyo barwaaqo. Walaalayaal, waa siduu sheegay Sheekh Cabdiraxmaane, Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Cali Shawmaan, waxa weeye roobku wuu yaraaday, barigana waa ka yaryahay, hawsii yaraado galbeedka. Abaarta weli way jirtaa. Waxaad moodaa dowladdiina markii uu roobku tiixay inay iska nasatay. Waxaa leeyahay waa nasanin. Waxaan ogahay Ilaahay khayr siin doono si ay u gargaarteen abaartii dhaweyto oo beerihii abaarihii u siiseen, bariga geyseen. Ilaahay ku qadi maysaan sadaqada bixiseen, Ilaahay kariim galbeedka. Sidoo kale waxaan jecelahay amniga uu sheegay dowladnimada inaan adkaysnaa weeye. Waad ogtihiin maanta caalam Islaam meelaha qura ee nabada ka taagan tahay waa dalkeena weeye. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jaamac wuxuu soo taagnaa dhulkan oo nabadi ka taagnay, waa iyo nabad idinku iyo magaalo magaalo aanay u tallaabin, oo magaalada Gabiil iyo Hargeysa loo kala socdo intaasoo jeegma joogto. Markaa waxa weeye nabadda la keenay juhdi baa lagu keenay. Sheekhaasi ragga ka shaqeeyuu ahaa nabadda ku tartuursada waxa aad tabanaysaan la tabanayana insha Allahu tacaala inagoo nabadda iska qarinin ayaynu hagaagsan doonaa. Mustaqbalka Ilaah mustaqbal fiican ka yeelo. Ilaahay Soomaaliya meela joogtaba Ilaahay nabad ha gaarsiiyo. Caalamku dadka Soomaaliya waa isku mid, isku jinsi qureen nahay, laakiin waxaynu u kala maamulanahay waa inaan niyadna insha Allah u duceynaa. Soomaaliyana dhibaato weyn baa ka taagan, qarax baa ka taagan, meel